Kulankan oo ay soo abaabuleen haweenka qaranka Soomaaliya, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay, waxaana si weyn loogu dalbanayay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Mas-uuliyiintii kulankan ka soo qayb galay ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Waa kuban qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Tihiin dhammaan inta isugu timid maanta bannaanbaxan. Waxaan u soo bannaan baxnay waa inaan muujinnaa xuquuqdeenna, waa inaan muujinnaa midnimadeenna. Maanta idinkaa mas-uulka ah dalkan, idinkuu idiin shaqaynayaa madaxweynaha, dawladda idinka idiin shaqaynaysaa. Waxaad rabtaan waa inay oggolaadaan. Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan doorasho qof iyo coda, soo ma?
Maanta waxaan u taagannahay qorraxdan inaan helno xaquuqdeenna, qof iyo cod inaan helnaa u baahannahay. Saaka waxaan imaanay aroortii halkan, waxaan ugu yaraan waxaan nahay 5000 oo qof aan nahay oo gabdhood oo halkan taagan. Waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban, ma u baahnin. Annagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod.
Oo iyagoo aan biyo soo cabin soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa adduunka maanta cudud baa la isugu faanay, tiraa la isugu faanay, waa nala inkiray, waa nala xaqiray. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaad soo baxdaan oo geedaha hoostiisa ka soo baxdaan. Waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatada. Haddii aan nahay bulshada qaybta ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Cod iyo qof ayaan rabnaa, cod iyo qof ayaan doonaynaa. Waxaan u soo bannaan baxnay dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno farriin, inaan u dirno.
Ugu dambeyn waxaa madasha kulankan soo xiray oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fartay in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo.
Maanta waxaynu isugu nimid, waxaanu maanta halkan waxaan fariin u diraynaa madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa caasimadda dalka Muqdisho, dalka ee Muqdisho. Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Mase ogtihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba joogga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono inta la dilay, inta burbur iyo barakac ummad Soomaaliyeed gaadhay, inta la kufsaday, inta la dhacay? Ma la socotaan muddadaas inta khayraadka dalka ee la boobay? Ma ogtihiin waxa Soomaali ku silcaysa dunida dacalladeeda? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaanta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, ee musuq maasuq leh, ee aan dowladnimo dadaan rabin leh ama uba qalmin? Madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu ka rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Halkan waxaa fadhiya ilaa 3000. Aad shirayseen kolba ee kolba magaalo ku shirayseen ee kolba gobol tegayseen, khayraadka dalka inta laga boobay ma la socotaan? Inta dhimatay ma ogtihiin? Waxa Soomaali dabadaha ku silcaysa ma la socotaan? In Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, hadday musuq maasuq tahay, hadday dad aan dowladnimo u qalmin tahay ama rabinba? Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka, asxaabta, sharcigii asxaabta kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sannadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey. Waxa kale oo laydinka rabaa inaad hortabinta koowaad ee Nabadgelyo, horumarin tacliimeed, mid caafimaad iyo mid shaqo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa inaad dhowrtaan dastuurka oo heshiis bulsho ah. Bulshaduna waa annaka, waa haweenka, waa dhallinyarada, waa wakiilada u fadhiya labada aqal ee baarlamaanka iyo axsaabta qaranka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu rabno inay doorashadani noqoto mid xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah intii laga gaadho, taas oo ku cad dastuurka qodobkiisa koowaad. Waxaanu diidannahay 4.5 iyo doorasho dadban iyo qabiil wax lagu qaybiyo. Waxaanu rabnaa cadaaladda uu dastuurku qaranku uu siiyey qof kasta oo muwaadina. Waxaanu ku kalsoonnahay nidaamka axsaabta badan ee 5ta sannadood loo soo diyaargaroobayay. Ma rabno Soomaali lagu kala qaybiyo qabiil aan weliba cadaalad ahayn. Wakhtiga aad geliseen doodan waxaa ka habboon inaad dalka horumarkiisa gelisaan. Kifaaya, kifaaya, kifaaya! Qof iyo cod iyo doorasho xor ah oo xalaala ayaa dadka iyo dalka dan u ah. Waa mahadsantiin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.